Hore u soconaynaa insha Allah. Lii, soo dhawow, my brother. Warkaa keen Maraykanka qallaasaa ka socdo. Adi qallaasahaas ma ka nabad qabtaa nin?
Haa, maya, alxamdulilah, waa ka nabad qabaa. Aniga waa iska shaqaystaa Bitcoin lagataaye. Salaamu calaykum, waa idin salaami kulligiin. So ani horta waa maqlowsiina umaleyna.
Si fiican.
Okay, so aniga waxaan ka hadlaya waa wax oo very important ah oo ka muhiimsan waxaan kaleeta dhan oo, you know what I mean, meeshaaneet waxaa waaye dagaalka Maraykan ka socdo wax ka weynaa ka socdo. Maxaa dollarkiyaa lidinku waraa saaxiib, I know dollarka inaad jecleedeen iga qaleede, but anyway, listen.
Ku soco, qofkay gacanta kaga dhacda umaleynaa.
Ma I know waa iska kaa dhib weyaay. And anyway, hadda waxaa rabaa inaan idiin sheego there was a muxuu ahaa a podcast oo dhacday ninkan oo Yahuudda oo koofiyadda yar iyo Michael Saylor and Michael Saylor uu wareysanayay. So ninkan wuxuu basically weydiiyey why oo dollarka uu secretly uu worthless u yahay. Horta sababta secretly u dhahay aan kuu sheego. Dadka badanaa waxaa waaye lacagta waa aqaanaayo ku dhahayaa dadka badanaa, laakiin there's a difference between waxa adiga soo maqashay ama waxa soo aqrisay like afka aa ku celinaysid iyo wixii adiga haddii si rasmi oo caadi ah u fahansan tahay waxaaneeto. So that's why uu secretly ugu daray meeshan, because dad badan waxay dhahayaan dollarkaneeto waxaa ka qaldan, but they don't know really what's going on, ma fahansano. So anyway, kan ugu horeeyo la wareysto waxaa waaye the dollarka, the secret, why it's worthless. Kan ku xigana waxaa waaye how he discovered Bitcoin in 2020. And then midka saddexaad waxaa waaye the moment he bet $500 million on Bitcoin. So marka ugu horeyso ninkan waxaa la dhahay muxuu ahaa Saylor realized the company was sitting on muxuu ahaa massive cash and became worthless overnight. So intaan lacagu haystay $500 milyan, laakiin wuxuu ogaaday wixii dhanba inay zero noqdeen. Sababta because corona dhacday, coronana zero interestaa laga dhigay wixii dhan. Lacagtii hadduu bangiga geeyo, bangigii xataa gaaladaneta interestkii ay ka faa'iidaysan jireen xataa ma jirto. So lacagtiisa dhan meesha iska taalaa, wuxuu ogaaday inay zero tahay. So ninkan wuxuu is dhahay marka and but there's a twist uu dhahay. Wall Street iyo kuwaasita dhan way dhargooyaan, laakiin Main Streetna waxaa waaye faqiiray noqdeen. So corona dadaa jiray oo dhargaya oo lacag suubinaya Wall Street iyo so investment managers were literally sitting on muxuu ahaa doonay ayaka kor saaraayeen intii dadka kale dhan ee biyaha ku dhex jireen. His hardworking employees, waxaa waaye dadkii u shaqaynayay, waa ayakii dhanba lacagtii iyo wixii dhanba inaa muxuu laga ay wada waayeen uu arkay, while the lazy fund managers had the best year they ever had. Sanadkii ugu wanaagsanaayay dadkan kala haysteen oo waxba suubinayn. Okay, so now he muxuu ahaa and faced a clear choice, like maxaa hadda ama si tartiiba muxuu ahaa companygayga ee u dhimanaysaa ama waa inaa kor u istaagaay oo dagaaltamaa, because meeshaanayta aniga ma rabo inaan saan aniga kawla iga siiyo, because ninkaanayta waa nin oo waxyaalo badan try gareynayay, laakiin wuxuu u jeedaa wixii asaga cilmigiisa ku jira meehe wax kale oo ka weyn meeshaanayta inuu jiro oo like asaga lacagtaanaytu maxaa xooga saaray. Anyway, so sheekadu waxaa waaye 99% dollar waaye. The one maxaa shock, this one shocked the most. Saylor research, his research team, dadkii u shaqaynayay waxay tuseen guri oo muxuu ahaa Miami Beach muxuu ahaa ku yaalay oo muxuu ahaa $100,000 1990, I mean 19 ha 1930, $100,000 oo gurigaaseeta uu fadhiyay. Maanta gurigaaseeta waa $100 milyan. So Saylor wuxuu taagan yahay the winning currency of the 20th century lost 99.9% of its value. Lacagtii tii ugu fiicnayd aba almost 100% value lose gareeyaybo. So maxaa waaye inta so anyway sheekadaanita the problem waxaa waaye our smartest minds, dadkii ugu aqli badnaa oo siyaasadda ku jiray, kama fikirooyaan sidii wax loo soo saari lahaa ama sidii dadka loo kaalmayn lahaa. Intaasita maskax iyo waxaas dhan waxay gelinooyaan inflation kaaneeta iyo sixir barar kaaneeta iyo lacagtaaneeta say ku qarin lahaayeen. So you know what I mean? Dadkii ugu aqliyaysanaa waxaasay tay xooga saareen u dhahay. Qof dadkan u maqan ma jirto iyo companyga u maqan. So ninkaas waaye maalintuu indhihiisa u furmay waaye. And priorities were completely backwards uu dhahay. Meeshii laga rabay inay shaqada xooga saaraan ma saaraynin, meel kale saarayeen. Okay, so the gold, why gold went nuclear. So sababta uu gold uu qiimo kacayaa la sheegaya hadda. Saylor explained how early trigger, what early triggered his research to digital gold. Gold was the best money for centuries uu dhahay, but it had a fatal flaw. Gold waxaa waaye dhowr sano, 5,000, 6,000 oo sano, the best money uu ahaa. Laakiin hal cilad oo weyn, hal cilad bes ma ahe, ciladan ugu weyn uu leeyahay.
Maalin sanad walba goldka minerska waxay soo saaraan 2% ay kordhiyaan muxuu ahaa supply. So waxa waaye the math is devastating uu dhahay. Hadduu ku xisaabiyo 2% inflation, haddii sanad walba uu lasoo kordhiyo lacagtaada, haddaa $1 million haysatay 36 sano ka bacdi, ya $1 million oo gold haddaa haysatay, xataa 36 sano ka bacdi million dollarkii wuxuu u qalmaa 500 oo maxaa kun. So half of your money aa ku lose garaynaysaa 36 maxaa ahaa the best hardest money waaya 36 years ay ku qaadanaya half inaa ku weysid lacagtaaseeto. If you maxaa ahaa if you started with 100% of the gold, haddii adiga 100% adduunka goldka yaala dhan ba adiga haddii hadda ay haysan lahayd, 100 sano ka bacdi you would own only 12.5%. So adigii 100 sano ka bacdi kasoo qaad ilmahaaga, ilmahoodii iyo wixii waa isku wada dhiidhiibteen ilaa hadduu idin gaarsiiyo. 100 sano ka bacdi dahabkii dhan adoo wada haysatay, hadda only 12.5% a haysataa. That's the problem with the inflationka. So ninkaanet waxaa waa xisaab iyo waxaasuu galay. Wuxuu dhahay haddeer basically Bitcoin isn't just code, uu dhahay. It's monetary protocol built on muxuu ahaa thermodynamic principles, like the muxuu ahaa John Harrison perfect clock. So for the British muxuu ahaa naval supremacy. So back in the day, waxa Britishka ay muxuu ahaa doonta iyo waxaaseeta iyo badda ay ugu fiicnaayeen, waxay discover gareeyeen wax oo adiga la dhaho saacadda ama clocka. Clockgaasna waxay sii kaalmeeyeen longitude iyo latitude iyo waxaaseeto say ku ogaadaan meeshay tagayaan. So waa two metals oo perfectly sync. Adiga waa laba wax oo isla shaqaynayo. Taas wuxuu tusaale u qaatay inuu ku sheego Bitcoin say u shaqayso. So Bitcoin is a smart technology oo the same technology oo kaleeto. Imperfect computers waxa waaye cilad oo computerska oo cilad buuxo, dadkii bini'aadankii oo cilad miiran, dowladihii oo cilad miiran, oo kulli isla wada shaqaynayo oo isticmaalayo software oo perfect ah. So waxaan dhan oo imperfect ah isku wada imaaday oo perfect software isla shaqaynayo. The network becomes muxuu ahaa anti-fragile. Networkii dhanba xoogay yeelanaysaa, thousands of nodes compensating for each other. All these nodes oo adduunka dhan wada shaqaynayo, hadduu mid wax qaldo, kuwa kaleetaa saxayo. So dadka basically you don't have to be perfect, laakiin softwareka perfect eh. So laakiin dadkii waa inay wada rangareeyaan. Saasuu Bitcoin u shaqaynaya. Dadka badanaa waxay dhahaan haddii wax Bitcoin ka fiican oo imaado ma jirto. No, waa softwareka iyo peoplekii isla shaqaynaya waa waxa Bitcoin qiimo siiyo. Hadda softwareka Bitcoinka waa open source, adigaba waa suubin kartaa, laakiin dadkaas isla wada shaqaynaya intee ka keenaysaa? That's why Bitcoin kale ay u imaan karin. So anyway, intaasaa rabay inaa idiin sheego. On top of that, one more thing aan rabaa inaa idinku daro. Hadda sanadka 6 bilood lee kasoo wareegtay, soo maaha? Dollarkii already wuxuu qiimo jabay 10%. So hadda kasoo qaad inta lacag aa adiga wada haysatay haddaa suuqaanayta wada gelinin, yaa already 10% 6 biloodaa ku lose garaysay. So sixir bararkaana idiin sheegayo it's a big deal. Adigiina waxaa u malaysaa wax kale, lacagtaana badsanaa, lacagtaana kordhina. Lacagta, it doesn't matter the number aa lacagta haysatid. Haddii like it's easy to make money, but it's hard to keep money. You know what I mean? That's the crazy thing haddaa idiin sheego.
One last thing.
Iga raali noqdan, ii dulqaata. Okay, so one last thing I idinka tagaya. So adiga waxaa waaye you want to be strong. Weak people ha noqon. Weak people, they notice other people's mistakes, way ku qoslayaan. Strong people, they notice other people's mistakes and they learn from it. Weak people talk about other people's problems to feel better. Strong people talk about other people's problems to do better. Weak people gossip about other people in order to build have fake connections. Strong people have express vulnerabilities to build real ones. Weak people envy people ahead of them. Strong people study people ahead of them. And the interesting thing, waxaaneed waxaa waaye, both people are looking at the same thing, but they're just seeing different things. Because the truth is, there's no such thing as a weak person or a strong person. It all depends on meesha adiga wax ku focus garaysid. So Bitcoin hoos ka siiya, waa idin wada jeclahay. Salaamu calaykum.
Liibaan waa ku salaamay, Liibaan waa ku salaamay. Liibaanow, erey aad tiri maanta waa istoogatay, waa istoogatay saaxiib. Xararin, xararin. Maxaa isku toogatay? Maxaa tiri? BTC qof walba software uu samayn karaa open source, laakiin dadka iyo BTC ayaa waxa u yeeleen macno weyn. Marka meeshaas maxaa ka jira? Software qof walba inuu samayn karo, networkna heli karo. Hadda Solana ku dheganta. Solana muxuu helay? Network effect inuu helay, wuxuu helay custom.
Ka shaqaysta ama meme coin ha ahaato ama qashin ha ahaato, ma fahanti? Marka midda labaadna, hal midoo kalena kuu sheegaya. Waxaa tidhi Bitcoin waa perfect. Adduunkan wax perfect ah ma jiraan. Ilaahay ayaa perfect bes ah. Human being wax perfect ma sameeyaan. We not perfect. Adiga perfect ma tihid. Wax perfect oo adduunkan jira oo human being sameeyey oo intuu human being gacanta u qaaday oo perfect oo dhihi karo 100% waa perfect, waxaan ma jiraan. Wax walba human being sameeyey cillad bay leeyihiin, cilladoodana waa la hagaajiyaa. Taas ogow. BTC waa waxa sameeyey qof bini'aadana oo Ilaahay abuuray baa sameeyey. Marka he can be perfect, perfect ba noqon karo. And taas waa kow. Labo, maanta waxaad qiratay in BTC volume-ka ay leedahay dad u yeeleen. Ee dadku waa human being, berri bay ka tegi karaan. Soo ma ogi taas? Marka Liban, BTC human being baa kow sameeyey, perfect maahan.
Berri bay ka
Labo, BTC waxaa tiri open source, qof walbaa samayn kara. Saddex, waxaa tiri BTC iyo dadka way isla shaqeeyaan, saasuu qiimo u leeyahay. Marka intaasba waa fashil, fashil caadi oo daa uga qaatay waaye. Fashil ah mataqaanaa aad dadka tustay waa inuu BTC fashilan yahay. Intaasaan dhihi lahaa.
Yo, Wuxuu Satoshi dhahay le kaaga tagaya: "If you don't get it, I don't have time to explain it to you."
Saaxiibkay, soo dhawow.
So Solanadaada iska guraaday.